Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa socdaal uu kurgala ku soo maray qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Hawd. Socdaalka wasiiradan ayaa daaranaa xaaladda nololeed ay qabaan shicibka kala duwan ee ku nool deegaanadan. Sidoo kalena waxa ay kormeer ku soo mareen dhaambiyood laga wado duleedka degmada Balligubadle. Ugu horeyn, odayaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle iyo injineerka wada hawshaasi oo si diran u soo dhoweeyay ayaa uga mahad celiyey da'yarta wasiirada ah sida ay xogogaal ugu yihiin shicibkooda.
Si hagarli'iya iyaanu beeshan aanu ka soo jeedna ama deegaankan aanu nahay xusbiga Kulmiye aanu u sharaabsanay iyo wasiirada noo yimid, Wasiir Khadar iyo Wasiir Liibaan, hiil iyo hooba waan idinla garab taagannahay.
Goobtan shaqada halkan dhex joognaa waxa weeyaan waa dhaamkii. Wuxuu qaadayaa biyo 53 mitir cubic oo biya. Waxaa la socda taangigii oo isaguna qaadaya 25 mitir cubic oo biya iyo dararkii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa waxa uu sheegay inay baahiyaha yaallaa yihiin waddo iyo biyo, waxaanuu ballan qaaday.
Ilaahay baa mahad leh iskugu keenkeenay inaynu maanta soo booqanno dhaamka casriga ah ee laga qoday duleedka gobolka degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Runtii baahida gobolka Hawd ee koobaad waa biyo, baahida labaadna waa waddo ama waa jid. Baahida koobaad oo ah biyo Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan gobolka Hawd oo maanta joogno waxay u qaybsantaa biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo biyaha roobka oo aynu qabsanno. Runtii waxaa ogeydeen oo ka warqabtaan in riig laga dhagax dhigay bishii hore gobolka oo uu si dhaqsa ah isagu uu bilaabi doono in biyaha dhulka la soo saaro. Riig hore oo shirkadda Alkhayr ay ku deeqdayna uu joogo gobolka. Marka in labadaa riig ay insha Allahu tacaala biyihii dhulka ee gobolka ay soo saari doonaan. Dhaamkan casriga ah aynu maanta joognaana wuxuu ka mid yahay dadaalada aynu ku doonayno biyaha roobka inaynu qabanno oo aynu uga hortagno biyola'aanta ay keentay abaarta iyo roob la'aantu. Waa sida ka muuqda dhaamkan aynu maanta dul taagannahay waa dhaam casri ah, waa dhaam facilitieskii loo baahnaay oo dhan leh, hadday noqoto waraabka xoolaha iyo hadday noqoto kacabitaanka ama waraabka dadka iyo dunyadaba. Waa dhaam facilitieskii iyo adeegyadii loo baahnaay oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Runtii waa dhaam casri ah, waa dhaamamkii ugu casrisanaa ee waddanka laga dhiso ayuu ka mid yahay. Runtii waxay muujinaysaa in gobolku arrimaha xasaasiga aynu ka hadalnay uu runtii horumar ka samaynayo. Arrinta waddadana waxaan doonayaa anigoo ah wasiirka howlaha guud inaan dadka ugu bushaareeyo in waddadii Balligubadle ay sanadka lagu daray qorshaha 5ta sane ee qaranka oo ay ku jirto prioritiska koowaad waddada Hargeysa Balligubadle inay insha Allahu 5ta sane ee soo socda uu qaranku dhammaystiro. Dadka communitiga reer Balligubadle ama ka soo jeeda gobolka Hawd waa inay iyaguna ay ka qayb qaataan waddadaas sidii loo dhammaystiri lahaa. Qarankuna ahmiyad weyn buu iska saaray iyo madaxweynaha qaranku inay noqoto xaruntii halganku gobollada ugu horreeya ee waddooyinkooda la dhammaystiro. Sidoo kale degmada Balligubadle oo ah degmooyinka ama magaalooyinka ugu waaweyn maanta waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aad u koraysana inaynu waddo ka samayno iyadana waxa weeyaan qorshaha dhow ayay noogu jirtaa insha Allah. Waanaanu ku dadaalaynaa in aanu ka dhabayno inay waddo yeelato Balligubadle magaalada dhexdeedu insha Allah. Waxaasoo dhani waxay runtii muujinayaan dadaalka xukuumadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo iyo wasiirada ka soo jeeda deegaankuba ay iska kaashadeen in gobolka horumar la taaban karo laga hirgeliyo. Waxaa ka warqabtaan inay saxaafadda aad ugu badan yihiin rag ka soo jeeda gobolka ama deegaanka oo ahaan jiray wasiiro kuraastan aanu fadhino 5tii sane u dambeeyey ama 4tii sane u dambeeyey ku fadhiyey, oo runtii aad mar walba tiifiyada ka daawataan iyadoo farta luxaya oo runtii baanaya oo xisbiyada mucaaridka u hadlaya. Waxa aanu u sheegaynaa Dadku iyo siyaasaddu inaanay ahayn runtii afmiishaarnimo, inaanay ahayn dadka oo la majara habaabiyo, dadka oo ficilkaaga shakhsiga ah ama danahaaga shakhsiga ah runtii mar walba lagu majara habaabiyo inaanay ahayn, ay siyaasaddu tahay waxqabad muuqda. Taasaanan u sheegaynaa reer Balligubadle iyo reer gobolka Hawdna. Waxaanu leenahay qof walba malafkiisa siyaasiga ah intii uu xilka hayay waa inay hor dhigtaan marka uu wax idinka doonayo ee uu si siyaasiya wax idinka doonayo. Raggii kuraasta shalay kusoo fadhiyey ee aad maanta tiifiyada ka daawataan ee iska daa horumar ay gobolka oo ay ka shaqeeyaan maalin keliya aan dadka dareen la wadaagin ayaa maanta aa arkaysaan sida ay u hadlayaan, dadka u dhaliilayaan, xukuumadda u dhaliilayaan. Annagu waxaanu idinku bushaaraynaynaa ama idiin ballan qaadaynaa inaanu waxqabad muuqda oo la taaban karo, ama waddo ha noqoto, ama riig la soo saaraya ha noqoto, ama dhaam la qodaya ha noqotee, inaanu dadka la hor nimaadno intaa aanu xilka naloo igmaday aanu hayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waana waxqabad runtii lagu faano maanta dhaamka weyn ee halkaa inooga muuqdo ee dadka reer Somaliland oo dhani ay daawan doonaan iyo dadka ka soo jeeda gobolka Hawd, waana wuxuuna dabooli doonaa baahiyihii biyaha ee gobolka Hawd haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu ka xaal waramay dhaambiyoodkan iyo baahida yaalla ee biyaha. Sidoo kalena waxa uu carabka ku dhuftay.
Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dadaalkii intii yarayd ee uu joogay, waxqabadkii laga sameeyey gobolka Hawd oo aan 20kii sane ee ka horreeyey aan laga samayn ayaanu iyana ugu mahadnaqayaa, oo ugu horeeyo biyahaasi mar walba ama cid walba oo uu biyaha kala hadlayo uu kula dardaarmo inay Balligubadle ugu horreysiiyaan. In wasiirkii kasta yimaada ee biyahaba uu amar ku siiyo in Balligubadle laga bilaabo, tiina ay hirgashay oo ay dhammaanayso, sida ugu dhaqsaa badanna loo bilaabi doono. Dad baa waxa laga yaabaa in ay israadaan dhaamkan baa bedelay riigii, riigiina wuu jiraa, hawshiisna way dhammaatay, waana la howlgelinayaa. Dhaamkiina Ilaahay baa keenay oo maxay ahayday waa kaa maanta dhammaadka 90% wuu dhammaaday. Waxaan ugu mahad celinayaa oo kale shirkaddii sida hagarla-aanta ahayd hawshaasi u qabatay ee Dheeman. Taasi waxa weeyaan waa dadaalka faraha badan leh ee la samaynayo weeyaan. Annaguna waxaa waajib nagu ah in aanu deegaankan aanu maxay ahday aanan noqonun qof siyaasad ahaanun markuu kolba dan leeyahay dhinaca uu kolba joogo ee dantiisa uu ka arko uu yidhaahdo dhinacaasaa fiican uu yidhaahdo. Waayo waxaad arkaysaa mid shalay toole hagaranayay gobolka oo haddana maanta le gobolkii waxba looma qaban, haddana markuu isagu ma joogana laga yaaba in aanu wax tallaabaaba aanu qaadan ama uu kaba soo horjeedaba horumarkeedaba. Marka dadka waxaanu leenahay ama reer Balligubadlahan iyo deegaanada aanu maxaa ka soo jeednaba in laba arrimood weeyaan. Mid waxa weeyaan waxaan ogolnay in lala xisaabtamo oo waxna la weydiiyo oo wixii loo baahan yahay aanu xisaabteeda keenno, wixii aanu karayno iyo waxaana karayno aan anagu sheegno. Idinkana waxaa laydinka baahanyay in deegaan ahaan waxaa laydinka baahanyay oo iminkaba dee sida muuqata aad arkaysidba in aad idinkuna nagu taageertaan dariiqa aanu marayno iyo dhinaca aanu doonayno in aanu maxaa loo codeeyo oo ah xisbiga Kulmiye, oo aanu leenahay 90% iminka waa tihiinaa ha laga sii badiyo oo 99% ha la gaadhsiiyo. Inta yaraa 90% ka dhimana insha Allah waanu gaadhsiin doonaa. In wax kaloo aanu maxay ahday waa waxaan ku gaadhsiinaynana maaha afmishaarnimo iyo hadal maaha, waxaan ku gaadhsiinaynaa waa in wax loo qabto weeyaan. Waa marka dadka wax loo qabto waa in iyaguna abaalgudkii sameeyaan. Haddii wax loo qaban waayo dee maaha markaa in iyaguna ay codeeyaan maaha. Laakiin waxaan leenahay xukuumadda waxbay qabatay, sidaa wax u qabatay idinkuna ugu mahad celiya, oo mahadnaqeeduna waxa weeyaan inaad dib u doorataan xukuumaddaasi. Taasaan idinkana idinka rajeynayaa. Waa inaan isku afgaranay, waa inaan ku wada hadalnay deegaan ahaan intii aanu isgaadhnay, saasaana ballanteenu ay noqonaysaa insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in dhaamkan casriga la sameeyey hal nusqaana ayuunbuu leeyahay oo ah bacdii oo aan mashruuca ku jirin. Bacdaana waxaan ku dadaalaynaa insha Allah in meel kastoo ay nala gashaba Ilaahayna waan tala saaranaaye in bacdaasi si loo keeni lahaa aanu anaguna ku dadaalno, in dadkana dhegeysan ama communitiga ka soo jeeda deegaankana iyaguna ay iska xil qaadaan oo dhinac walba laga dadaalo.
In bacdaasi maxay ahday dhaamka loo sameyn oo qiimaheedu aanay aada u badnayn oo qiimaheedu uu kooban yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga fikiro in dhaamo badan la sameeyo oo abaaru hadday soo noqnoqdaan oo aadna aad tiraahduun mar walba waan taagnaanayaa, dee taasi khalad bay noqonaysaa markaas. Laakiin waa in aad ka gaashaamataa oo aad eegta maanta kugu dhacday beri yaani kugu dhicine, sidee baad uga gaashaamataa? Waa inaan noqon ee ay noqotaa kuwa aad ka gaashaamatid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in dadweynaha gobolka Hawd way isdiiwaan geliyeen. In diiwaangelintu maaha codbixin oo keliyaata. Dadka qaarba waxay u qaataan in codbixin oo keliya kaadhka loo qaadanayo. Kaadhka waxyaala badan waxbaa lagu qaybsadaa. Maanta haddaad 100,000 oo qof aad tahay oo ay isdiiwaan geliyaan, matalan 5,000 isdiiwaan geliyaan, hadhow liiska waxaa kuu gelayaa inaad 5,000 oo qof un aad tahay ayaa liis kuu gelayaa. Marka wax la qaybsanaya waxaa la odhanaya halkaa 5,000 maad degane, 5,000 intoodii hala siin baa la odhanaya. Waayo waxaan waa record weeyaan, wax la record garaynaya weeyaan, waa wax lagu qaybsan doono weeyaan. Ee codbixin oo keliya maaha, waa wax taariikhda gelaya oo bugaagta gelaya weeyaan. Marka waxaan leeyahay dadka isdiiwaan geliyey in aad bay u dadaaleen, iyadoo abaar ay jirtay ayay isdiiwaan geliyeen, iyadoo dadku sidan oo kale loo kala qaxay bay isdiiwaan geliyeen. Waa la dadaalay. Inta hadhay waxa weeyaan maanta in kaadhkii la qaato. Kaadhkaasi markaa ha la qaato, haddii kale dee nusqaantaasi aad maaha codayn oo keliya tee noloshaadii oo dhan bay saameynaysaayee hala dadaalo, halala qaato kaadhkii. Iminkana dhaamka ayaanu insha Allah soo mari doonaa oon eegi doonaa. Dhaamku wuxuu ka koobay waad arkaysaan, waxaa la sameeyey waa barkadii weeyaan, waa taanga meeshii la saaray weeyaan, mashiinkii baa dhaamka loo surayaa. Marka la saaro waxaa halkan haddana lagu samaynaya waa dararkii weeyaan, xoolihii oo dhan baa ka cabaya. Halkaas waa stoorkii, halka dambese waa beetilmeygii. In waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan si casriga loo dhisay oo waad arkaysaan. In waxaa la doonayaa in intaasoo neef ama dhowr boqol neef markiiba ay ka cabaan, oo dhismihii weli wuu socdaa oo dararkii oo dhan baa hadhay in la sameeyo. Dee waa alxamdulilah, wuxuu ilaahayna siiyey weeyaan, waanaan ugu mahad celinayna, ilaah baan ugu mahad celinaynaa. Xukuumaddaa ku xigta, shirkaddii dhistay baa u hagar baxday ayaa ku xigta, communitiga oo nagu soo dhoweeyey ayaa maxay ahday ku xiga, oo aan wax dhibaata iyo wax hadal iyo wax nushuusha. Waa dad badan waxaad arkaysaa marka horumar loo keeno haddana qaylo ka hor keena oo ilaa anaga maxaa noogu jira. Taasna male gobolka Hawd. Wax wal oo la keeno, haddii shidaal la keeno gobolka Hawd ma qayli doono, haddii biyo la keeno gobolka Hawd ma qayli doono. Wixii horumaraba wuu soo dhoweyn doonaa. Si aana dadkaanu sheegaynaa inay bartaan in aanu horumar la keeno in aanay buuq iyo qaylo aanay ka dhalan doonin. Saasaana dhaqan noo u ah gobolka Hawd. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.